Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa yaabay, waana yaabanahay. Horta ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, legendkii 60 jirka ahaa, aniga sandullo igu wataa, sandullo igu wataa. Laakiin waxaa aniga qalbadda ijabiye waxay tahay nimankii mucaaradka ahaa ee samata bixinta la baxay oo boorka uga jaftay, waxa weeye ururkii Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan ee la odhan jiray samata bixinta ay boorka ka jafteen. Labadii raggii saaxiibaday ahaa waa baxeen, Xalanay tageen, caddaankii cagaha ka leefayeen. Waxaa iiga darantaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la ciyaaray siyaasad American, siyaasadda la dhihi jiray, siyaasad ba aan Soomaaliya loogu talagelin ayuu la ciyaaray nimankii mucaaradka ahaa. Qob Moose u taraarixiyey, wuxuu taagan yahay aan isku nimaadno, wada hadalno, aan isku nimaadno oo aan wada hadalno. Nimanka saaxiibadaya laba dhinac waa ku dilan yihiin. Hadday tagaanna waa fashilan yihiin, hadday diidaanna hadda ayadaa meel u taallo, ayagaa wax diiday. Ninkii saaxiibkaya Farmaajo ahayna wuxuu fadhiyaa Qadar, waa cabsanayaa inuu Muqdisho yimaado oo dhinaca ka loolama ma rabo. Wallaahi cabsiyo xaggu u joogaa odayga. Waan baaray, waan baaray, waxaan ogaaday wuxuu Farmaajo xagga la fadhiyo waa cabsi. Aniga marka Xasan Sadullo ugu wata markaan idin leeyahay, nin kaloo aan taageero u dhigmo 60 jirkaa waa waayey. Meel walbaan fiiriyey, irid walbaan gargaraacay, siyaasi walbaan isiri boorka ka jafo. Ninkaa ina adeerkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba Allah ka dhigay, wax u qalmo waa aan waayey. Nimankii inta shirka qabsaday meel isugu tegey ee ka dhammaan waayey, Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu yidhi meesha kama socdo. Xasan Sheekh Maxamuud anaa meesha keenaan ka wadaa, hebelo adaa meesha keenee ka wad. Hooyadayaa saas tiri. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee la sheekaysatay wax aan ahayn waa dhaafi waayey nimankii mucaaradka ahaa. Marka aniga yaan kaloo yaan wataa ilmaada riyaalo suusan dullo ma aha in la raaco Xasan Sheekh Maxamuud. Soo laguma qasbanaa? Waa lagu qasban yahay. Waa Norway, meel kaloo la lama yaqaano. Waa kusoo dullaysanahay nimanka mucaaradkaana. Markaan fiiriyey, waxaan maqli jiray hooyada waxay dhihi jirtay: "Waryaa, mamalkaa lagaa iloobo, maxaa waxaan u samaysay? Dabbaal maataa, macnaa dhaadhaan maa tahay." Marka qofka dhaadhaan yahay malmalkaa laga iloobaa la yidhahdaa. Aniga hadda waxaan leeyahay nimanka malmal lagama iloobina, yibirkiya xataa wax laga sii waayey. Yibirrada ilmahan wax laga siinin qalbi dhimanay noqdaan. Mid macallin dugsi ahaan jiray iyo mid waxa weeye xaaladiisu iska bariga dhexe tahay iyo siyaasiyiin ahaan usoo fadhiistay meesha. Waa kuwaas hadda maanta waxa weeye inta cararay Xalana dhex fadhiistay. Ceeb Ilaahay idiin dalmi iraahdaa. Warniyo ninkan legendka ee Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo ee siyaasad ka weyn la ciyaaraya nimankii odayaasha ee cambuulaysan jiray, waxaan leeyahay warniyo nimanka u kaadi, war cagaha dhulka u dhig. Xasanow, nimanka cagaha dhulka u dhig. Darbigii hadda xogteen waxay leeyahay haddaan Axmed Madoobe la wicin oo aan Danin la wicin, annaga shirka kama qayb gelayno. Oo yeelkadeed haddaad ka qayb geli weyso adaa diida, haddee yaa u sheegaysaa? Waa cidna. Farmaajina xagguu warqad dheerta ka soo qoruu leeyahay haddaan labadaa nin la keenin cid. Horta adiga imaaw, annaga ma qadara looga taliyaa dalka? Dalka imaaw oo Xamar imaaw oo dadka wax la googooso. Bilaahi caleyk, warqad ha nooga soo diran annaga qadare. Annaga ma nihin maaragtay amiirada, kama hoos shaqayne. Soomaaliya naha annaga. Dalka Soomaaliya haddaa rabta gadadeg, gadadeg haddaa rabto imaaw, meeshaada ka gambe karay. Maxay tahay meesha aad 4ta sano sii fadhido? Waxa weeye doorashadaa dhici ratabe. Marka war waa idin salaamaya niman yahow. Anigana Xasan Sheekh waxaan sadullo igu wataa. Doorashadana saaxiib joogtaa ma lahan, xiriir joogtaa ma lahan, dan joogtaa ahay leedahay. Aan isla fahanno taa. Waa idin salaamayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay kollay niyahow, anigu waa isku kay qasbatay, sandullan igu wadataaye. Waxaan leeyahay niyow dalkaas meel fiican uga soo har. Waa salaamantihiin.